الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka sideedaad, alwixda alkhamisa, wixdada shanaad, addarsu athaani, darsigeyna labaad oo cinwaankiisu yahay axkaamu nuun asaakinati watanwiin, oo yani khaasatan alikhfaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta alikhfaa. Axkaamu nuun saakina. Alikhfaa huwa annutqu binuuni saakinati aw atanwiin, waa in lagu dhawaaqaa nuunta reeban ama tanwiinta calaa sifatin bayna alidhaari waalidqaam, hab ama qaab u dhexeeya idhaarkii iyo idqaamkii aan soo marnay, min duuni tashdiidin, iyadoon la shidaynin, maca baqaa'i lgunnati, gunaduna ay baaqi tahay. Macnaa dalik, ida jaءa bacda nuuni saakinati aw atanwiin axadu xuruufi alikhfaa, haddii uu yimaado nuun saakina gadaasheeda ama tanwiin gadaasheeda axadu xuruufi alikhfaa, fa ina nuuna saakinata aw atanwiin tundaqaani, waa lagu dhawaaqaya bayna calaa sifatina loogu dhawaaqa qaab oo bayna alidhaari waalidqaami ah. Wa xuruufu likhfaa'i 15. Xuruufu likhfaa waa 15. Jamacahaa saaxibu tuxfati alatfaal fii beytin waaxid, hal beyt ayuu ku kulmiyey, wahwa albeyt alakhiir min alabyaat altaaliya, waana beytka ugu dambeeya ee alabyaat altaaliya. Qaala sheikh Sulaymaan bnu Muxamed Aljumzuri fi tuxfati alatfaal: waraabicu alikhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili. Kan afaraad waa alikhfaa cinda alfaadil, yani cinda alqaari ama cinda man yaqra' min alxuruufi waajibun lilfaadili. Marka waana shay waajib ah in la ikfeeyo oo lagu la akriyo xuruufta markii la akrinayo, ruuxa qaariga ah ayay waajib u tahay. Fii khamsatin min bacdi cashrin ramsuhaa, ramsigeedu waa 15. Fii kilmi hada albeyti qad damantuhaa, marka kelimooyinka beytkan ayaana dhexgeliyey yiri xuruufta 15-ka ah, yani ramsigeeda ama xuruufteedu waa 15. Kilmi hada albeyti qad damantuha, beytkan soo socdaa ayaana wata. Marka xarafka ugu horeeya laga qaadaa bikuli kalima, 15 kelima meesha ku taala, 15-kaas kelima xarafka u horeeya ayaa xarfu likhfaa ah. Sif daa thana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqan dac dhaliman. Marka sif daa thana, mathala nun saakin bacdahu saad. Aladiina hum can salaatihim saahuun, saasaad ugu dhawaaqaysaa, yani nuun reeban oo ay ka daba dhacday, uu ka daba dhacay saad, waa ka aladiina hum can salaatihim saahuun, iyadoo tanwiinu ka daba dhacday qawman saalixiin, ha qawman saalixiin, ha marka qawman saalixiin waa kaa tanwiintii oo bacdaha saad uu yahay, iyadana mithaalkeeda waa kaa. Daa daalkan ka qaadanayna iyadana man tha aladii yashfacu cindah mundir, qur-aanka ka buuxdaa. Siraacan dhalik kam jaada, kam kaafka ka qaado, minkum a ka mid a jaada min jannaatin shaksun gafuurun shakuur, shakuur mathala.
Shiin ka daba dhacay tanwiinta. Qad sama, qad mithaalkeeda min qabl, nuun saakin bacdahu qaaf, sama siinkuna min xuruufi alikhfaa uu ka mid yahay. Min sayi'aat dum dayiban, idana daalkana sidoo kaleeto. Min duuni illah dayiban, daada qowman daagiin, bal hum qowmun daaguun. Marka qowmun daaguun, hada ikhfaa. Zid zay ka daba dhacday nuun saakin ama tanwiin, marka iyadana mithaalkeedu qur-aankaa laga helayaa. Qad aflaxa man zakkaaha, man zakkaaha fi tuqan, man fi lard tuqan, taada idana man takunu lahu caaqibatu daar. Dac daadkaasna man dalla daaliman. Waama man dalama fasawfa nucadibuh man dalam. Marka alamhila kathiira fi lqur'aani alkariim. Nacam. Altaqwiim waa qiimeynta dersigeyna. Ajib can alas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Carif alikhfaa, tacriifi ikhfaa. Alikhfaa annutqu binuuni saakinati aw atanwiin calaa sifatin bayna alidhaari walidqaam, yani in loogu dhawaaqo calaa sifa bayna alidhaari walidqaam. Kam xuruuf alikhfaa? Xuruuf alikhfaa'i 15 xarfan. Uktub lbeyt aljaamica lixuruuf alikhfaa. Dac khatan taxta xuruuf alikhfaa maca nuuni saakinati aw tanwiin. Hoosta ka hariiq taxta xuruuf alikhfaa maca nuuni saakinati aw tanwiin fi laayaati alaatiya, huma اqra'haa muطabaqan xukma alikhfaa'i fiiha. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Ardayay, waxaad aragtiin yacni xukmu likhfaa fi hadihi alaayaat. Waxaan rabaa inaad ii taabato, ardayahow, meesha xukmu likhfaa uu ku jiro. Xukmu likhfaa waa nuun saakin bacdahu fa, yunfiquun, yunfiquun. Xagge kaloo ku jira? Halkee kale laga helayaa? Nacam, waxaa laga helayaa min sabiil, min sabiil. Qodobka labaad waxa waaye aayaddan iyadana sidoo kale waxaad ka soo saartaa xukmu likhfaa. Ida asamaau infatarat waida alkawaakibu intatharat. Haye, xagoo ku jira? Nacam, haye, waxuu ku jiraa infatarat, nuun saakin bacdahu fa. Sidoo kale intatharat, waa nuun saakin bacdahu ta. Haye, haddana fiiri: sayaxlifuuna billahi lakum ida inqalabtum ilayhim litucriduu canhum. Aha, xagoo ku jiraa? Waxaan rajaynaya inaad fahamteen marka ood calaamaysan kartiin. Faacriduu canhum inahum rijsun wama'waahum jahannamu jazaan bima kanuu yaksibuun. Idinkaa la idinka rabaa, ardaya, inta kale inaad calaamaysataan oo aada fahamteen insha Allah. Ardayay, waxaan soo gaarnay gebagabadii darsigeena. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.